Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay hanjabaad ka soo yeedhay maamulka Puntland oo ku saabsan doorashada Somaliland. Wariyaha telefishinka RTN Xamse Raadeeye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay baarlamaanka Puntland oo ah inaan lagu qaban karin doorashada Somaliland gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gudoomiyaha oo kula hadlayay fagaaraha khayriyadda Laascanood boqolaal taageerayaala oo u soo baxay inay muujiyaan cududa taageero ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si xalaala uga dhici doonto doorashadu, isla markaasina gacanna ku codeyn doonaan halka ta kalena ku qaadan doonaan qoriga. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlaya arrimahaas waxa uu yidhi:
Marka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa baarlamaanka Puntland oo yidhi doorashada Somaliland lama qaban karo. Waxaanu u sheegaynaa doorashadana gacanna in lagu codaynayo, gacanna qoriga lagu haynayo. Dad walaalaynu nahay, deris baynu nahay, faragelintaa in leeg inaad samaysaanna xaq uma liidin. Maanta uma baahna dalkeennu dhibaato iyo dhiig, wuxuu baagayaa horumarin. Somaliland uma jeedo inay cidna daandaansato, cidna ay waxyeesheen. Waxay ku mashquulsan tahay dimuqraadiyad iyo horumarka dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan siday u horumarin lahayd. Marka waxaanu aad iyo aad uga xunnahay baarlamaanka Puntland oo qaraaraan soconayn oo waxba ka soconayn inuu soo saaro. Annaga qudhayada ceeb bay nagu tahay, niman ehel aanu nahay. Haddayan waxba samayn karayn inay iska daayaan baa fiican. Codayntuna waa dhacasaa, meel walbana waa la geynayaa, sidaa ku bishaaraysta.
RTN TV.